War murtiyeed ka soo baxay kulanka beesha Sade Daarood ee Jubbaland. Ujeedo: iftiimin tabashooyinka iyo tacadiyada ay ku hayso dowladda federaalka ah bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad 2025-ka, waxaa shir wadatashi ah isugu yimid qaybaha kala gedisan ee bulshaweynta beesha Sade Daarood ee Jubbaland, sida siyaasiyiinta labada gole ee dowladda Jubbaland, aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, culimaudiinka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmooyinka ama deegaanada Jubbaland. Shirkaas oo ajadihiisu ahaa afar qodob. Waxaa ugu horeeya: kow, cunaqabataynta ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadda ka dhacday 2 sano ka hor, ilaa haddana aysan bulshadu helin gurmud dowladeed ee ay u baahnayd. Ayididda go'aanka dowladda Jubbaland ee arrimaha siyaasadda. Bogaadinta dhiirigelinta dagaalka ka dhanka ah Daacishta ee deegaanada Puntland oo ayada laftirkeeda iyo murtiyeedka lagu xusay. Kulanka maanta ay isugu yimaadeen bulshada Sade Daarood ee deegaanada Jubbaland wuxuu ka dhashay dareen xoogan oo ka yimid tacdiyada iyo dhibaatooyinka baaxadda leh ee ay la kulmeen shacabka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Tacdiyadan oo uga imaanayay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa muddo 3 bilood ah u xiran dowladda federaalka Soomaaliya garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyadoo ay dowladdu ay siyaasadaysay dhammaan adeegyadii bulshada oo ay ku jiraan garoomadii diyaaradaha gobolka Gedo. Waxayna dowladda ciqaabtay bulshadii ay matalaysay, iyadoo xayirtay garoomadii diyaaradaha, taasoo ay ka dhasheen saameyn togan oo dhan walba leh. Xirnaanshaha garoomada ayaa keenay dhibaatooyin xooggan oo taabanaya arrimaha bulshada sida caafimaadka. Waxaa jiro kiisas tirabeel ah oo bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ku waayeen shakhsiyaad haldoor u ahaa bulshada kadib markii ay waayeen diyaaradihii ay ku safri lahaayeen, taasoo saameyn weyn ku yeelatay daryeelkooda caafimaad amaba ay nafsadooda ku waayeenba. Waxbarashada: arday badan ayaa la kulantay caqabado ku aadan helitaanka waxbarasho, maadaama ay adkaatay in la gaaro xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha dalka iyo dibadda labadaba. Ganacsiga: ganacsatada ayaa wajahaya dhibaatooyin dhaqaale, iyadoo ay xiran yihiin dariiqyadii muhiimka ahaa ee ganacsiga sida garoomadii diyaaradaha, buundooyinkii gobolka iyo waddooyinkii lagu safri lahaa oo arrimo amni ayaguna u xiran, ayaguna iyo buundooyinkii oo horay ugu burburay fatahaadihii 2 sano ka hor ku dhuftay gobolka, taasoo keentay in badeecadihii muhiimka ahaa ayna si sahlan loo marin karin waddooyinka ama aysan gobolka u gaari karin. Isu socodka bulshada: xirnaashiyaha garoomada ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay isu socodka bulshada, iyadoo dad badan ay ku xiran yihiin deegaanada kala duwan, ay ku xayiran yihiin deegaanada kala duwan, taasoo dhaawacaysa isu socodka iyo xiriirka bulshada. Buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadihii dhacay 2 sano ka hor, waxaa la xusay intii kulankan lagu jiray in bulshadu aysan weli helin gurmad dowladeed oo ku filan si loo xaliyo dhibaatadii ka dhalatay burburkii buundooyinka, maadaama buundooyinku ay ahaayeen buundooyin qaran, kuwaasoo muhiim u ahaa isku xirka guud ahaan dalka iyo dowladaha dariska la ah. Ayididda go'aanka dowladda Jubbaland. Qodobada ka soo baxay shir warmurtiyeedkan ay beesha isugu timid waxaa ka mid ah inay ayideen go'aankii dowladda Jubbaland, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd isku xirka iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed, ay ka shaqaysay burburinta heshiisyadii bulshada isku hayay, sida bedelidda dastuurka ee heshiisyada lagu ahaa ee heshiiska lagu ahaa, cunaqabataynta iyo siyaasadaynta arrimaha isu socodka bulshada iyo siyaasadaynta arrimaha gargaarka bini'aadanka. Sidaa daraaddeed waxay beeshu taageersan tahay go'aanka dowladda Jubbaland oo ah hakinta wada shaqayneed ee dowladda federaalka kala dhexaysay inta laga xalinayo arrimaha dastuuriga ah ee la siyaasadeeyey. Bogaadin iyo dhiirigelin dagaalka ka dhanka ah Daacishta ee deegaanka Puntland. Bulshada Sade Daarood waxay si weyn u bogaadinaysaa dadaalada ka socda Dadaalada socda ee lagu xallinayo dagaalka ka dhanka ah Daacishta deegaanada Puntland, waxaa la garwaaqsaday in argagixisadu ay khatar weyn ku tahay nabadgelyada iyo horumarka gobolka, taasoo u baahan in la iska kaashado sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ahaan. Ugu dambayn, bulshada Sade Daarood oo ah bulsho lagu yaqaano ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mar kastana ku suntanayd astaanta wadaniyad iyo daljacayl, waxay u dekanowday wadaniyadaas ay aaminsan tahay kabeel ahaan, maadaama gobolka Gedo uu ku yaallo xuduud uu la wadaago waddanka saddex waddan ama saddex dal oo kala ah Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Mar kasta beeshu waxay difaacdaa danaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo ay ku weyday wax badan oo uga xiran waddamadaas deriska ah. Ugu dambayn, beeshu waxay ka digaysaa in aan la gaarsiinin heer ay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ay ka dejiso deegaanadooda, maadaama lagu dhibaataynayo dowladnimadii ay u dekanoobeen ayna mudnaayeen in loogu adeego. Wabilaahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.